العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه أجمعين. Salaamuhu way badan yihiin, anigu mid gaaraan leeyahay oo madashan oo kale aan jecelahay inaan ka idhaahdo. Way idinku wada socotaa. Waxaan idhi guudkiiyo dushiinna iyo gondihiinna hoosiyo gadaal iyo hortiisaba gallad iyo salaangoba hortayga guddooma. Intaasi markaynu salaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu nidhaahno, waxa aynu leenahay nabadgelyo guudkaaga ama guudkiinna ha saaraato. Shaqada ugu weyn ee dhaqankuna waa nabadgelyada. Waxaan ahay dadka aaminsan Somaliland iyo jiritaankeeda iyo waxay halkaa ku soo gaadhay waa dhaqanka. Dhaqanku qayb weyn iyuu dowladnimada iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka kaabay, waana waxay halkaa ku soo gaadhay. Waxaan u malaynayaa hadalka badankiisii in la wada yidhi. Cabdirasaaq dardaaran fara badan waa lagu yidhi, in badan ugu dari maayo, laakiin qodobun baan halkaa ku darayaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaqow, sidaa laguu doortay xagga Ilaahay baa lagaa doortay, dadkaagii baa ku doortay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu xilkaa kugu asturo, inaad noqotid kii garta laba talaba tiiroon. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa oo aanu adigana doonaynaa inaad samaysid, inaad kiishkaaga qaadatid adoo aaladahaaga ku sita. Aaladaha iyo tuuliska aad qaadanaysaa waxay noqonayaan daacadnimo iyo cadaalad, waxay noqonayaan dulqaad, waxay noqonayaan dad iskuwad. Intaba waan ku kalsoonahay inaad ka adag tahay, innaguna waanu kuugu ducaynaynaa. Waxaan intaa ku daray anigoo ku hadlaya afkii abtiyaashii suldaanka cusub, ee aad iyo aad baad ajiibka iyo sidaad uga soo qayb gasheen xafladdan ugu mahadsan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay.